بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Waxaynu ku dhex jirnay duruusteennii taxanaha ahayd oo aynu kaga warramaynay ghasawaadkii nabigeena calayhi salaatu wassalaam. Waxaan soo gaarnay ghaswadii Tabuuk oo nebigu calayhi salaatu wasalaam sanadkii sagaalaad ee hijrada uu ugu baxay halkaa Tabuuk la yidhaahdo, oo dhulkii ay markaas ka talinayeen dowla Rumaaniya, carabtii raacsanaydna ay deganayd, ayuu nebigu duulaan ballaaran ku qaaday. Sababtuna waxay ahayd nebiga waxaa lagu soo wargeliyey abaabul dagaal iyo duulaan ay wadaan dowladdii Ruumka iyo xulafadoodii carabta ahayd oo kirishtaanka ahayd oo waqooyiga jasiiradda Carbeed deganaa. Taariikhdana waynu sheegnay meeshu Tabuuk lagu leeyahay waa dhulka bilaadu Shaam oo ilaa 700 oo kilomitir u jirta magaalada Madiina. Hadda Sacuudigay raacsan tahay, waa adraafta bilaadu Shaam. Dowla Rumaaniya carab raacsan baana deganay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam taariikhda muslimiinta xilligaa ka hor ciidankii ugu badnaa ayuu hogaamiyey oo 30,000 tiradiisu ay tahay, oo muslimiinta oo dhan lasoo abaabulay. Asxaabtii waaweyneyd aan loo kala harin buu ahaa. Ujeedooyinka in laga hordego duulaankaas la filayo, awoodda muslimiintana in la muujiyo, xuduudda waqooyi ee dowladda islaamkaana dee ammaan laga dhigo oo aan dhib ka iman. Muslimiintana runtii dagaal lagu kala saarayay buu ahaayo munaafiqiintii oo Suuratu Tawba ay aada uga warantay. Haybadda dowladdan Romanka ama Byzantiya la oran jiray oo bani aadamka la weynay oo dowladda dunida markaa ugu xoog badan ahaydna, haybadeeda iyo dadku say uga baqayaan in hoos loo dhigana way ahayd. Fariin adag in loo dirana way ahayd oo ah muslimiintu inaanay aqbalayn in loo hanjabo ama in la handado diintooda iyo amnigooda. Dhinac kale waxaa looga jeeday muslimiinta futuuxaad bay bilaabayaan. Bilaadu Shaam waa dhulkan hadda la isku yidhaahdo Falastiin iyo Suuriya iyo Lubnaan iyo Urdun oo la isku daray baa bilaadu Shaam, hal gobol buu isku ahaa dhulkaas. Marka dhul barakaysan weeye, dhul muhiim muslimiinta u ana weeye, waa dhulkii ambiyada laga soo saari jiray. In marka dhulkaas uu nebigu ummadda ku jiheeyana wuu doonayay. Midda kale, dagaalkani wuxuu gobol dhig u ahaa futuuxaadka islaamiga ah oo u jeensan doona jihadaas. Intaas haddii aynu marka kaga baxno, aan ku darno xilli aada iyo aada u kulul bay ahayd, safarkuna safar dheer buu ahaa. Xilligii Jaziira Alcarabiya ay ugu kululaydna waa ahaa, dhulkuna dhul kulul weeye, waqtiguna waqti kulul weeye, abaar weeye, xaalad aada u adag baa ciidankaasi baxay. Aad buuna ciidanku u tiro badnaa, 700 oo kilomitir oo dhul lagu soconayo waa Muqdisho iyo Gaalkacyo ama Gaalkacyo iyo Boosaaso intay isu jiraan qiyaasta inahaasoo kala weyn. Xadiid keliya baan marka uu shiikhu ka soo qaaday oo uu laga wariyey Kacab ibnu Malik radia allahu canhu, oo isagu qiso khusaysaa ay ku jirto ayuu kaga kaaftoomay, axaadiis kale ma uu soo qaadin. Bukhaari iyo Muslim baa waxay ka wariyeen Cabdillahi bni Kacab ibni Malik oo ninka xadiiska warinaya uu dhalay, oo markuu indhabeelay odaga wadwadi jiray ayaa xadiiskii soo warinaya. Wuxuu yidhi aabbahay oo ka warramaya duulaankaas iyo markii uu ka haray iyo wixii ka dhashay baan maqlay. Wuxuu yidhi anigu sidaydaba Kacab duulaan nebigu galay oo aan dagaalkii Badar ahayn oo aan ka haray ma jiro. Badarna awr baa lasoo qabanayaa, ninkii gaadiidkiisu diyaar yahay ha soo baxaa la yidhi, ninkii dhaha waa doonanayaa maya joog baa la yidhi. Marka nina kuma eedaysanayn dagaalkaas ka haray, intii markii gaadiidkoodu joogtay baa baxday. Dagaalkaa mooye dagaal kaloo nebigu qaaday kama harin marka laga reebo dagaalkan Tabuuk oo hadda i qabsaday. Weliba wuxuu kaloo sheegay inuu joogay heshiisyadii Baycat Alcaqaba oo nebiga lala galay oo bimuujibihaa nebigu uu Madiine ku imanayay. Marka waana wuxuu yidhi inaan Baycat Alcaqaba joogana Beder waa iiga muhiimsan tahay, inkasta oo Beder ay ka caansan tahay. Marka wuxuu yidhi anigu xilligaas duulaanku uu baxayo markaan u xoog badnaa oo u hodansanaa bay ahayd, laba gaadiidana waan haysto oo ii diyaarsan iyo hubkiisi iyo wixiisii, wax walba way suukay aadanayeen. Midda kale, nebigu baryihii hore uu duulaamada qaadi jiray meesha uu u socda dadka uma sheegi jirin, weliba dadka meelo kaleu ka waraysan jiray si loo maleeyo inuu meel kale u socdo. Laakiin dagaalkan maadaama masaafo fog loo socdo, xaaladdu ay adag tahay, Cadowga cadow ballaaran uu yahay, duruuf dhaqaalo adag ay jirto, dadka runtuu u sheegay, yacni waaqica xaqiiqadaaba u sheegay. Meeshaasaan u soconnaa, waa meel fog, waa ciidan dowlad weyn, waa abaar, waa kulayl, si fuulaha loo diyaar garoobo, dadka xoola hala bixiyuu yidhi, ragna yuu harin. Meel walba miyi iyo magaala la isaga yimid, 30,000 baa isugu timid Madiina oo hal mar dhaqaaqday. Marka wuxuu yidhi xog la-aana ima hayn oo xogtii nebigu wuu baxshay, sabab aan u haray haba yaraatee meeshaa ma ol. Laakiin wuxuu yidhi nebiga iyo ciidankiisii anigoo isla maalin walba diyaargarow oo aan anoo diyaargaroobin soo noqonaya, ciidankii baxay, saan isulaha waad gaaraysaa ka daba tag baan maalin walba soo noqonayay. Ugu dambayntiina ciidankii waa galbaday, sidaasaan ku baaqday. Wuxuu yidhi waxaan ku hamiyey inaan ka daba tago, bal alla maxaan u yeeli waayey, laakiin la iima qadarin. Waxaa iigu daraa buu yidhi markaan magaalada u baxo, magaalada qof cududaar leh oo ama naafa ah ama jiran ama maxaan ku idhaahdaa indhala, dadkii Ilaahay cududaaree iyo munaafiqiinnimo dadkii lagu tuhmi jiray mooye cid kala arki mayo. Markaasay walwal igu ahayd buu yidhi arrintaasi. Nebigu ima xasuusan buu yidhi 700 kilomitir intii lasii lugaynaye. Markii Tabuuk la tego ciidankii degay ayuu ixasuusto, wuxuu yidhi war ninkii Kacab ibnu Maalik ahaa maxaa ku dhacay? Ninbaa wuxuu yidhi buu yidhi ninkaa xaragaa la hartay. Mucaad ibnu Jabal baa u jawaabay oo yidhi war ninkaasi wax xun baad sheegtay, rasuul Allow, waxaan khayr iyo wanaag ahayn kuma ogin. Nebigu marka waa iska aamusay. Intaa kadib waxaan ku fakarayey buu yidhi markii nebigu soo noqday walwal baa la igu tuuray, markaasaa sheekooyin isku aadsadaa si aan nabiga caradiisa uga badbaado. Laakiin markii nabigii soo dhowaaday calayhi salaatu wasalaam, baatilkii oo dhan baa iga tegey. Waxaan gartay buu yidhi waxaan run ahayn inaana ku badbaadayn, haddaan maanta been u sheegoo kaga badbaadana in ay arrintaasi fashalmi doonto. Nabigii marka magaaladuu soo galay, dhaqankiisu wuxuu ahaa markuu magaalada soo galo masaajidkuu iman jiray, laba ragcadood buu ku tukan jiray, wuu u fariisan jiray dadku inay u yimaadaan oo salaamaan oo u warramo ay waraystaan, masaajidku dhex joogi jiray. Marka dadkii magaalada joogay baa ku soo aruuraya. Markii dadkii duulaanka ka haray oo ama cududaarka lahaa ama munaafiqiinta ahaa ay isu yimaadeen, oo nin walba cududaarkiisii ku aan cududaarka lahayn uu cududaar beenbeena sheegtay, oo dhowr iyo 80 nin oo munaafiqiin ah nin walba cududaar sheegtay, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu cududaarkoodii daahirka ah ka aqbalay oo Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyey oo uu daahirkooda kula macaamilay, arrimahooda hoosena Ilaahay uu u wakiishay, ayaan anigu imid buu yidhi. Markaan salaamay nebigu dhoolla caddayn cara ku jirto ayuu dhoolla caddeeyey, wuxuuna yidhi kaalay iisoo dhawow. Hortiisaan soo fadhiistay. Maxaa ku reebay buu yidhi, soo gaadiidkaaga maad haysan? Waxaan ku yidhi rasuul Allow, haddaan cidaan adiga ahayn maanta hor fadhiisan lahaa, hadal aan kaga gar helo oo aan caradiisa kaga fakada waa heli lahaa, oo nin codkara baan anigu ahay. Laakiin waxaan ogahay maanta haddaan sheeko beena kuu sheego oo aad raalli iiga noqotid inuu Ilaahay ii kaa caraysiinayaan ogahay, laakiin haddaan runta kuu sheego aad maanta ii carootid in Ilaahay iiga kaa raalligeliyo baan rajaynayaa. Wallaahi maalin aan ka hodansanaa oo aan ka caafimaad iyo xoog badnaa ma jirto ayuu yidhi nabiga. Runtii buu isaga sheegay. Marka wuxuu yidhi waxaan rajaynayaa Ilaahay cafigiisa baan rajaynayaa, wax cududaaro aan lahaana ma jirta rasuul Allow. Nebigu markaasuu dadkii la hadlo wuxuu ku yidhi ninkani run buu idiin sheegay, orod buu yidhi, inta Ilaahay arrintaada uu xukumayo iska tag. Markaasaan kacay buu yidhi. Rag marka qoladii aan ka dhashay ah oo reer Bani Salime ah baa igu kacay oo i raacay oo i canaantay oo yidhi weligayo wax kaa tala xun ma aanan arag. War maad nebiga u cududaaratay sidii dadka kale u cududaartay? Dembiga aad gashay nebiga inuu kuu Ilaahay kuu dembi dhaaf weydiiyaa kaa dhaafi lahayde, maad sida ragga kale iska cududaaratid? Weligaya wax kaa tala xun ma aanan arag. Ilaa waxay canaananayeen aan is iri inta nebiga ku noqotid ma dhahdaa yaa rasuulallaahi cududaar baan lahaaye, khalad buu ahaa hadalkii hore, ilaa aan is iri bay igu wadeen buu yidhi. Markii dambe waxaan idhi buu yidhi war rag aniga ila midihi ma jiraan. Haabaa la yidhi oo laba nin baa sidooda oo kale ee u hadlay, oo kuwee bay ahaayeen? Muraarat ibnu Rabiic Alcamri iyo Hilaal ibnu Umayat Alwaaqifi bay ahaayeen, laba nin oo dagaalkii Beder ka qayb galay oo ahlu khayra oo tusaale wanaagsan ii abay ahaayeen. Markaasaan iska tegay buu yidhi markay raggaa ii sheegeen. Haddaba nebigu calayhi salatu wasalaam dadka wuxuu ku amray inaan nalala hadli karin baa amar lagu siiya, qof nala hadli kara ma jira buu yidhi. 50 beri baan xaaladaa ku jirnay oo aan qofna ju noolahayn. Labadaydii nin oo saaxiibaday ahaa oo iyaguna aanu isku arrinta ahayn Labadaa nin gurigooday ku xasileen, iska fadhiisteen oo ku ooyayeen buu yidhi. Laakiin anigu nin dhallinyaro ah baan ahaa oo xoog leh, waa bixi jiray, muslimkan jamaacada la soo tukan jiray, magaaladan iska dhex mari jiray, laakiin cidina ilama hadli jirin. Nebiga intaanu imaado oo salaamo baan ag fadhiisan jiray, oo markaasaan xataa aanu salaanta inuu iga radiyey iyo in kale bushimihiisa ka dareemi mayo, ju'la ii dhihi mayo, ishuu igu xadayaa buu yidhi, markaan eegana wuu iga jeensanaya. Marka markii arrintaasi ugu dheeraatay waa waqti badan xaaladdu sidaa ahayd, ayaan waxaan aaday buu yidhi ninkaan dadka u jeclaa oo in adeerkay ahaa oo Abuqataade ahaa, beertiisii baan soo tafay, waan ku qayliyey oo waxaan ku idhi beertii inta ka soo daadegay, Abuqataadow, Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma og tahay inaan Alla iyo rasuul jeclahay? Markaasuu iga aamusay, ju haa iyo may iyo waxba ima dhihin. Mar kalean dhaariyo ku idhi, ma og tahay inaan Alla iyo rasuul jeclahay? Suu iga aamusay. Markii saddexaad markaan ku celiyey ayuu wuxuu iigu jawaabay buu yidhi, Allahu warasuuluhu aclam, Alla iyo rasuulkiisaa og, anigu ma ogi. Markaasaan ilmeeyey buu yidhi, ninkaan dad u jeclaa oo ila hadli waayey oo ii qiri waayey inaan Alla iyo rasuul jeclahay. Markaasaan jeestay oo aan gidaarkii dib uga dhacay. Anigoo xaaladda adag ku jira oo magaalada Madiina suuqeeda dhex maraya ayaa nin reer Shaama oo meesha alaab raashin u iibsanaya keensaday oo iraaraadinaya baa dadku i tuseen oo waxay dhaheen wakaas. Ninkiibaa ii yimid oo wuxuu ii keenay warqad uu ka wado boqorkii Khasaan, waa carabtan khasaasinada la dhaho kirishtaanka ahoo dowladda Romanka raacsan buu warqadda ka sidaa. Warqadda waxaa ku yaalla markaan akhriyey, niyo waxaa isoo gaartay saaxiibkaa inuu ku gooyey, Ilaahayna meel dulinimo iyo dayac kuma dhigina, noo imow annagaa ku maamuusayne. Markaan warqaddii akhriyey baan waxaa igu yidhi warqadana fitnaday ka mid tahayo, naarkii baan ku riday, dabkii baan ku riday biyo ku ololiyey. 40 beri markay noo dhammaatay oo 10 beri nooga dhimantaha waqtigii ay arrintu Ilaahay naga xalliyey, nebigii baa nin ii soo diray ergey ah. Ninkaa fariin buu ii keeno, wuxuu yidhi nebigu wuxuu ku amrayaa xaaskaaga inaad ka dheeraatid. Markaasaa waxaan ku iri buu yidhi, ma furaa mise maxaan sameeyaa? Maya, ha furine, wuxuu yidhi ka dheerow oo ha taaban haweenaydaas, naagnimo iyo ugalmoosho iyo ha ka raadin. Labadii nin oo kalena dad buu u diray oo fariintaa gaadhsiiya. Haweenaydeedii waxaan ku yidhi buu yidhi, orodoo reerkiinnii aad ilaa Ilaahay arrintayda uu xukumayo, ciddiinna la joog. Kacab wuxuu yidhi radia allahu canhu, haweenaydii uu Hilaal ibnu Umaya qabay baa nebiga u timid, waxay tihi rasuul allow, ninka Hilaal ibnu Umaya ahi oday weyn oo dayacan weeye, cid u khidmaysana ma leh, miyaad dhibsanaysaa inaan u adeego? Nebigu wuxuu yidhi maya, ma dhibsanaya, laakiin yuu kuu soo dhowaan oo aanu wax kaa damcin. Waxay tihi rasuul allow, Ilaahay baan ku dhaartay, wax uu dan ka leeyahay iyo naaga iyo wuxuu u jeeda ma lehe, ilaa sida arrintan ugu dhacday wuu ooyayay tiri, ilaa maanta aan joogno nin haween iyo shaqada u socda maba aha. Markaasaa wuxuu yidhi Kacab, aniga raggii qara ehelkay baa qaar waxay ugu dhaheen, yacni ehelka iyo cid ka mida waxay ugu dhahan, oo nebiga maad weydiisatid inuu haweenaydaada ha kuu khidmaysi oo kuu fasaxo sida Hilaal uu yeelay oo kale. Waxaa inuu yidhi wallaahi inaana weydiisanayn, waayo nebigu wuxuu i oran doono ma garanay, anigu nin dhalinyaro ah baan ahay, waa isku filnahay, sababaan u weydiista garan maayo, wuxuu iigu jawaabi doonana ma aqaan. 10 beri oo kale ayaan xaaladdii ku jirna anoo keligay ah, ilaa 50 habeen ay noo dhammaatay laga soo bilaabo markii nebigu uu yidhi lalama hadli kara calayhi salaatu wasalaam. Markaan salaaddii subax tukaday oo maalinkii 50aad ah, aniga oo fadhiya gurigayahayaga guri ka mid ah ee xaggiisa sare fadhiya oo aan ku jirno xaaladdii Ilaahay tilmaamay, naftaydu ay ciriiriday oo dhulku igu cariiriyoomay waasica ahaa, baan waxaa maqlay codka qof qayliyey oo buurta Salci fuulay oo codkiisa ugu dheer ku dhahaya, waar Kacab ibnu Maaligow bishaarayso, ayaan maqlay buu yidhi. Markaasaan Ilaahay u sujuuday, waxaana gartay buu yidhi inuu faraj yimid. Nabiga calayhi salaatu wasalaam salaaddii subax marka la tukaday ayuu dadka wuxuu ogeysiiyey inuu Ilaahay naga toobad aqbalay. Dadkiibaa marka waxay ku yaaceen saddexdayadii nin inay noo bishaareeyaan ayay u kala yaaceen. Labadaydii saaxiibna rag baa aaday u bishaaraynaya, anigana nin baa faraskiisa soo qaata suu igu bishaareeyo oo intaanu isoo gaarin baa nin buur fuulay uu codkiisii isoo gaaray buu yidhi, sawdkaa faraskii ka soo dheereeyey. Ninkii marka aan codkiisa maqal markuu ii yimid, maradii isku jooggahayd oo aan qabay baan u furay buu yidhi, oo aanan weliba dhar kala haysane, waxaan caariyaystay buu yidhi, dharka aan sii labisto baan caariyaystay. Marka wuxuu yidhi Markaasaa nebigii soo aaday iyo masjidkiisii, dadkiibaa koox koox iiga hor imaanaya oo ii tahniyadaynaya oo Ilaahay inuu naga toobad aqbalay iigu tahniyadaynaya, oo waxay leeyihiin litahnika towbatullaahi calayk. Marka wuxuu yidhi Kacab, markaan masaajidka soo galay, nebigii oo dadku ay dhinacyada ka fadhiyaan baa fadhiya. Markaan soo galay baa waxaa ii istaagay Dalxatu bnu Cubaydillaah, isaga oo dheeraynaya ayuu iga hor yimid, waa i gacan qaaday, waa ii tahniyadeeya. Nin kale oo muhaajiriinta ka mid ihi iima soo istaagin buu yidhi. Arrintaa uu Dalxat bnu Cubaydillaahi sameeyana ma hilmaamaya, abaalkaa waa u haynayaa buu leeyahay, sida uu ii mooralka iigu dhisay. Kacab wuxuu yidhi markaa nebigii salaamay, nebigu isaga oo wejigiisa u iftiimayo, farxadda la iftiimayo, wuxuu igu yidhi buu yidhi, ku bishaarayso maalinku soo marta tii kuugu khayr badnayd intii hooyadaa ku dhashay, ku bishaarayso. Markaasaa waxaan idhi buu yidhi, ma adiga xaggaagay ka timid bishaaradaasi rasuul allow, mise xagga alle? Suyo maya, xagga allay kaaga timid. Marka wuxuu yidhi nebigu alay slat slam marka uu farxo wejigiisu waa iftiimi jiray ilaa aad moodid qayb dayax ah iftiinka iyo dhalaalka. Marka waanu ku naqaanay buu yidhi, markuu faraxsan yahay wejigiisoo dhan baa iftiimaya. Markaan marka hor fadhiistay baa waxaan ku iri buu yidhi, rasuul allow, aniga toobadayda waxaa ka mid a xoolahayga oo dhan inaan ka dhex baxo oo aan Ilaahay darti u sadaqaysto. Nebigu marka wuxuu igu yidhi buu yidhi, xoolahaaga qaar la har, saasaa kuu khayr badan. Walidaalika qofku inuu xoolihiisa oo dhan bixiyo oo uu cayr noqdo waxaa uga fiican inuu xoolaha qayb la haro, qaybna uu baxsho. Markaasaan waxaan idhi buu yidhi, waxaan la harayaa saamigii aan ka helay Khaybar baan la harayaa, inta kale oo dhanna waa bixinayaa xoolahayga. Midda kale wuxuu yidhi rasuul allow, Ilaahay runtuu igu badbaadiyey. Marka wuxuu kaloo yidhi Kacab, towbadda aan Ilaahay u toobad keenayo waxaa ka mid ah inaanan weligay waxaan run ahayn aanan sheegin, waayo Ilaahay nicmada iigu nicmeeyey inaan run kuu sheego ma ogi cid kale oo nicmo intaa la eg run ka heshay. Marka sidaa darteed aniga inta aan noolahay run inaan sheegabaa towbadayda ka mid ah ayuu yidhi. Wuxuu kaloo ku daray Ilaahay nebiga wuxuu ku soo dejiyey qur'aankii toobadayada lagu aqbalay. Marka laqad taaba Allahu cala nabiyi walmuhaajiriina walansaari aladiina itabacuuhu fi saacati alcusra, aayadahaas kadib baa marka waxaa la yidhi aayadda xigta wa cala athalaathati aladiina khullifuu, saddexdii la dib dhigayna Ilaahay waa ka toobad aqbalay. Marka ilaa laga gaaro yaa ayuha aladiina aamanu taqu llaha wakunuu maca asaadiqiin, aayadahaasaa soo degay. Marka wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baan ku dhaartay nicmo weligay Ilaahay iiguma nicmayn islaamnimadii kadib ka weyn inaan nebiga run u sheegay oo aanan nebiga been u sheegin, oo haddaan u sheegi lahaa waa halaagsan lahaa sidii munaafiqiintu u halaagsameen oo kale. Oo Ilaahay qur'aan buu ku soo dejiyey kuwii nebiga beenta u sheegay oo uu nebiga si ay u raaligeliyaan. Sayaxlifuuna billaahi lakum ida inqalabtum ilayhim litucriduu canhum faacriduu canhum inahum rijsun baa lagu yidhi, inahum rijsun, qurun weeye, isaga jeesta. Marka waxaasaa igu dhici lahaa buu leeyahay haddaan runtaas Ilaahay waafajin oo aanan nebiga run u sheegin. Wuxuu kaloo yidhi qur'aanku marka uu leeyahay wacala halaathati aladiina khullifuu, loogama jeedo dagaalkii aan ka harnayo, waxaa loo jeedaa raggii nebiga markii ay cududaarkooda iyo arrimaha laga waraystay runta sheegay oo arrintooda dib loo dhigay, saddexdayadaa nin baa looga jeedaa buu yidhi. Marka inaan dagaalkii ka harnay maahee takhallufka la sheegaye waa dib u dhigistii arrintayada oo Ilaahay wuxuu idanku xukumay sugta ahaa baa loo jeedaa buu yidhi. Qisadan marka waa qiso dheer oo Kacab ibnu Maalik isaga ka hariddii dagaalka uu ka haray uu kaga sheekeeyey, iyo raggii dagaalka ka haray oo munaafiqiinta iyo saddexdaa nin oo mu'miniinta ahaa sidii loola macaamilay, qoladaana Ilahay inuu ka toobad aqbalay, qoladaana qur'aan fadeexaynaya uu soo degayna wuu inoo sheegay. Wuxuu kale oo inoo sheegay runtii uu sheegay sidii Ilaahay ugu badbaadiyey. Wuxuu kaloo inoo sheegay wax sabab ah oo la sheego oo uu lahaa oo uu ku cududaar oo uu ku haray inaanay jirine uun ay qadarna ahayd, khaladkaasna uu dhacay. Marka wuxuu kaloo fikrad ina ka siiya nooca dagaal ee la aaday, meesha oo meel aada u fog ah, ciidankoo tiro badan, dowlad weyn oo lagu duulayo, dhulku xilliguu u kululaa weeye, waqtigu u kululaa, dhulkaa saxaaraha baa la jibaaxaya.
Marka xaalad aad u adag bay ahayd oo Qur-aanku marka uu tilmaamo aad la yaabaysid sidaa waxaa loogu babac dhigay. Marka macrakadaasi macraka muhiima bay ahayd. Sidaynu marka hordhaca ku sheegnay, natiijooyin waaweyn baa ka dhashay oo guulo ah. Dagaal nebigu ma gelin oo nimankii markay ogaadeen bay iska kala yaaceen, laakiin guulo badan baa laga soo hoyiyey. Sala Allahu wasalam cala nabiyina Maxamedin waala saxbi ajmaciin.